Seeba loo aamini? Sidee loo aamini? Lama aamini karayo nin tiisiiba ay daranyaysantahay oo dadkiisi ay ka cabaadayaan, ay ka cabanayaan, ay ka ooyayaan. Cid kali ma aaminayso oo dhexdhexaadnimadiisa ma aaminayso.
Xaaladda gobolka Sool ee Soomaaliya weli waa mid dhammaan dhinacyo siyaasadeed ay ku fooggan yihiin. Shalay waxaa soo baxday in urur goboleedka IGAD oo uu matalaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay diyaar u yihiin in ay wada hadalsiiyaan Somaliland iyo waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Laascaanood. Inkasta oo dhinaca isimadu ay beeniyeen, haddana urur goboleedka IGAD ayaa warkaasi sheegay. Gudaha Jabuuti waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dhammaadka bishan ayaana loo madlan yahay qabashada doorashada xubnaha golaha baarlamaanka. Mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqooda la xanibay, isku imaantinka xarumahooda ayaa ciidan loo adeegsaday. Dowladda Jabuutina way beenisay arrintaas. Arrimahan waxaa kale oo xaaladda Sool iyana ka hadlay mowqifkooda ururada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku eedeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuusan dhexdhexaad ka noqon karin xaalka. Sidaasoo kalena waxa ay sheegeen in gudaha dalkiisa ay dhibaato ba'an ka jirto, taana loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Khadka telefoonka ee magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaannu kula xidhiidhnay guddoomiyaha xisbiga ugu faca weyn mucaaradka Jabuuti ee loo yaqaano MRD ama dhaqdhaqaaqa dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda iyo horumarka, Doctor Daahir Axmed Faarax oo ku sugan Jabuuti. Waxaana weydiinay waxa ka socda gudaha Jabuuti.
Walaal, haatani Jabuuti wax lagu tilmaamay doorashadii golaha xeerdejinta ayaa ka soo dhow bishan maanta ama bishan February 24-keyga ayay ku eg tahay. Annagu ka xusbi ahaan iyo axsaab kale oo maxay ahayd muhiim ah oo mucaaradaba waan arrintaa waan ka biyo diidnay, kama qayb galeno, leanno guddigii doorashada ee qaran ee madaxa bannaanee labageesoodka ahaa ee uu ku ballan qaaday talisku inuu uu maxay ahayd inay aasaaso ayaa weli jirin oona aasaasnayn. Sidaa awgeed doorashadii waxay noqonaysaa tu indha sarcaada, waanan ku gacan saydhnay.
Kadib maxaa dhacay marka aad ku gacan sayrteen?
Xusbiga iyaga jimcaha maanta jimcihiisii ayaan u ballansanayn inaan taageerayaasheeda kula kulanno xaafad weynta Belbela, goob aan ku leenahay, taasoo sharciga waafaqsan. Waxay ahayd goobta dhexeed aan kula kulmaynay. Subaxiiba ayay booliiska talisku ku waabariisteen goobtii, ay xidheen, askar badan ku daadiyeen xaafadii, dadkii loo hanjabay, guddoomiyihii xubinta xusbiga oo yimiday la xidhay, nin kale oo saxaafiya oo wargeyska loo yaqaano Codka Jabuuti ee Paris ku yaala u shaqaynayna isagana la xidhay, taasoo ah xadgudub.
Dadka la xirxiray marka laga tago, dowladdu waxay idinku eedeynaysaa inayn aad ka shaqaynayseen rabshado iyo isku soo baxyo iyo wax la halmaala. Arrintaas maxaa ka jira warkaas?
Wax haba yaraata ee ka jira walaal ma jiro. Annagu waxaa nahay dad mas-uuliyiin ah, xusbi da'weyn, 30 sano in ka badan jiray, intaa oo dhanba soo halgamayey, shuruucda garanaya, mas-uula. Faqad annagu waxaan rabnay dadka iyaga inaan la hadallo, xaqna waan u leenahay.
Dowladdu waxay idinku eedaysaa mar kasta oo doorashooyinku soo dhow yihiin inaad ka baxdaan doorashada oo inan ka qaybgelin ama u diyaarsanayn, mar kastana aad jeceshihiin inaad buuq siyaasadeed kicisaan.
Dowladdu ama xukuumaddan idhaahe iyada ayaanan diyaar u ahayn inuu dhaco loolan xor oo xalaala ama doorasho xor oo xalaala inay dhacdo oo maxay ahayd inay si nadiifa oo sharciga waafaqsan loo loolamo. Iyada ayaanan ogolayn, iyada ayaa cabsanaysa, iyada ayaanan ishubin xukuumaddu. Marka wixii iyadoo ay leedahay cabsida iyo welwelka iyaga iyadoo ay qabto ayay anagana dul saaraysaa. Annagu diyaar baan nahay doorasho xor oo xalaala hadday jirto inaan ka qayb galno.
Toddobaadkan markii ay dhacday in xaruntiina ciidanka la geeyey, sida aan ka aragnay sawirada la baahiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ayaad qoraal u qorteen. Maxaad jawaabo ka hesheen?
Wasaaraddaasi jawaab aan sharciga waafaqsanayn ayay noo soo gudbisay oo ah safasho cad oo booliiska ay la safanayso. Ay leedahay wax u eg booliisku xaq bay u leeyihiin inay maxay ahayd inay goobta ay naga xidhaan inii diidaan kulankiina. Taasina maaha tu sharciga, dastuurka iyo shuruucda waddanka u taalla midna qaabilsan. Waxaan kugu darayaa walaal inaan haysano annagu sharciyadayadii aan haysano kadib markii golaha Jimciyadda Quruumaha u qaabilsan xuquuqal insaanku uu go'aan gaadhay odhanaya xusbigaga in laga qaado xakamayntii ama maxay ahayd inay Tirtirintii sida khayra sharciga ama gardarrada loo tirtiray 2008-dii. Kolka waa jawaab aan meesha la ekayn ayay wasaaradda arrimaha guduhu noo soo jeedisay.
Dhowaan waxaa soo baxay war sheegaya in dalkiina Jabuuti madaxweynihiinu uu doonayo inuu dhexdhexaadin ka sameeyo xaaladda gobolka Sool ee ay isku hayaan dadka deegaankaas iyo Somaliland. Waxaan arkay qoraal la sheegay inay soo saareen ururada mucaaradka ee Jabuuti. Ma runbaa inaad qoraalkaas soo saarteen?
Annagu arrinta Laascaanood markii ay bilaabantayba qoraal ayaan soo saarnay, afka Faransiiska ku qornaa, bogga iyaga Facebook aan ku baahinay, oon odhanayno in dadka waa in dhibta laga daayo, waa in dagaalka lagu wado, dhiigga daadanaya la joojiyo, wixii jirana si nabdoon loo waajaho. Xukuumad meeshay dooniba ha ka jirtay, xukuumad hadday xukuumad sheeganayso waxay xukuumad u tahay dadka inay u adeegto ee maaha dadka inay ku tacadido. Sidaa ayaan anagu nidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay, ninka tiisaba daryeela ayaa ta kalena ku dara ayaan leenahay. Dadkaagii baad ku cadaadinaysaa, axsaabtii mucaaradkaad cadaadinaysaa, shacbigii Jabuuti baad u diidan tahay inuu doorto ciddii u adeegi lahayd, doorto xildhibaanadiisii, doorto madaxweynihiisii si xoro xalaala uu doorto. Saboolnimo ku baahsatay, wuxuu cunala xataa caanihii yaraa dabadda ka imanayay loo diiday oo caana uu inankiisu leeyahay warshad.
Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isku kaashanaya howlgalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u dhaqaaqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo hadda degmada keliya ee ay kaga sugan yihiin gobolkaasi kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ku sugnaa deegaano hoostaga Ceelbuur oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen, gacankoyntoodana ay la wareegeen. Waxaa la sheegay in saf ballaaran ciidamadu ay ku baxeen, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan degmada Ceelbuur oo kooxda Al-Shabaab la sheegay in badankooda ay iskaga carareen. Ceelbuur waa mid ka mid ah deegaanada bartilmaameedka u ah ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee horey howlgalkooda uga bilaabay xuduudka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana hadda socdo qorshihii ugu dambeeyay ee degmadaasi lagu qabanayo. Sidoo kale ila dadka deegaanka ayaa soo wariyey in diyaaradaha dagaalka ay dul hahaabayaan aagga Ceelbuur si ay u fuliyaan duqeymo kadib weerarka ciidamada, iyada oo qorshuhu yahay in la bartilmaameedsado goobaha kooxaha argagixisada ay isku aruursanayaan. Dhinaca koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu weerarayo goobaha hadda ay ku hareen ee ay ku go'doonsan yihiin. Ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen deegaanada farakutiriska ee kooxdu ay gobolka Mudug koonfurtiisa uga hartay si gebi ahaanba loo soo gebangabeeyo. Sidoo kale duqeymo culus ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay koonfurta gobolkaasi. Wixii war ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada guuda ka socda dowlad goboleedka Galmudug wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebweynaha haddii laga hela. Imikana isbeddel muuqda ayaa lagu sameeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana tilaabo culus qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Mahad Salaad, oo fariin canaan ay uga timid madaxweynaha qaranka kadib weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu yimid hay-adda waxaa isbedelo waaweyn uu ku sameynayay hanaanka ay NISA u shaqeyso, taasi oo sanadihii dambe si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda. Marka laga yimaado dib u qaabeynta hay-adda nabad sugidda, sidoo kale waxaa Mahad Salaad uu qaaday tillaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, waxaana gudaha magaalada Muqdisho uu ka qortay ciidamo fara badan oo dharcad ah, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho kusii dhex daayay dhalinyaro dharcad ah oo kumanaan gaaraysa si looga hortago falalka Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda dalka, islamarkaasina ay hay-addu ugu suurto gasho inay ka hortagto iskudayada guracan ee kooxda. NISA ayaa xilligan kaalin muhiima waxay uga jirtaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo kor u qaaday.
Howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ee hay-addu ay ku bartilmaameysanayso xubnaha kooxda, kuwaasi oo mararka qaar ay iska kaashadaan saaxiibada caalamka. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dharcad ah oo jooga meelo ay ka mid yihiin baraha kantaroolada gudaha iyo daafaha caasimadda, si la mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Agaasimaha cusub oo duruba ay u muuqatay in natiijo isbeddel muuqda ah uu ka sameeyey hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii hay-addu ay u yeelan lahayd sharci ay ku dhaqanto, si aysan madaxdeeda iyo hay-adda laftigeedu u dhaafin xuduudkeeda. Sharciga hay-adda nabad sugidda waxaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey. NISA waxay hadda ku biiraysaa ciidamada iyo laamaha ammaanka ee sharciga ah ee dalku uu leeyahay si amniga guud ee dalka uga shaqeyso. Sidoo kale hay-addu waxay xoojisay ilaheeda sirdoonka, sida in ay la shaqeyso dowladaha deriska ah iyo in ay u dhaba gasho xogaha ku saabsan khataraha ka jira guud ahaan dalka. Taliyaha NISA Mahad Salaad waxaa sidoo kale uu ku guuleystay in uu la wareego amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo xil saaro ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhammaan baraha kantarool ee ku yaala caasimadda si amniga ay u adkeeyaan, maadaama fashil badan uu kasoo wajahay sugidda amniga ciidamada booliiska ee horey ugu sugnaa baraha kantaroolada ee magaalada laga ilaaliyo. Si kastaba, waxaa la sheegay in hadda ay suurto gashay howlgelinta ciidamada dharcada iyo tillaabooyinku qaaday Mahad Salaad in gacanta lagu soo dhigo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay weeraro iyo qaraxyo inay ka fuliyaan caasimadda, iyo sidoo kale burcadda dhaca ugu geysta gudaha magaalada Muqdisho dadka shacabka ah. Warka ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa taageeradii ugu xooganeed waxaa hadda ay u heshay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran, waxaana arrintan kala shaqeynaya dowladaha deriska ah, iyadoo lagu soo hadal qaaday cunaqabataynta hubka qaaditaankeeda shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Warmurtiyeedka ay ka soo saareen shirka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kusoo dhammaaday, waxaa madaxdu ay ku xuseen in ay go'aansadeen in la sameeyo hanaan howlgal oo wadajir ah oo isku xiran oo lagu ciribtirayo kooxda, taasi oo u baahanaan doonta hub dheeraad ah iyo sidoo kale ciidamo tababar sare haysta.